Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Qodobo xasaasi aan maanta hayaa. Waxaan hayaa kooxdii Sakmi oo hoggaaminaya Cali Xoosh, waa wasiirka arrimaha gudaha, oo la socda wasiirkii gaashaandhigga, waa Fiqi Waraabe, oo buundadii Sabiid iyo Caanoole dhisay. Taariikh xumada haysata Mareexaan maanta halkaan tusaalaan ka bixinayaa. Nimaan waxba kuu gelin, cadow kugu ah, jiritaankaaga nicib, maalin walba in loo sacabtumo oo aragtidiisa la fuliyo. Mareexaan kollay Ilaahay ma habaarine, habaarka ku dhacay xaggee kaga yimid? Maxaa Mareexaan haysta? Meel walba waa ka dulman yihiin, sharaftoodii iyo karaamadooda hoos bay u dhacday. In maanta Sabiid iyo Caanoole buundooyinkooda laisku soo sawiro, waa idiin soo bandhigi doonaa muuqaallada. Muddadaad ogayd oo 10-ka sano ama 5-ta sano madaxa sii gelinaysana ay gobolka Gedo buundooyinkiisii baaba'san yihiin, haddana aan laga reebi karin cadowga saa ula dhaqmahaya. Shalay buundadii go'dayna maanta in la xarig jaray, iyadoo la dhisay, la habeeyey, la cusboonaysiiyey, laysku soo sawiray. Adigana buundooyinkaagii waxaad ogayd ay ka dhacday ilaa iyo xilligan haatan ah gurmad Soomaalinimo aadan ka helin, gurmad dhaqaale aadan ka helin, gurmad taxsiyeen aadan ka helin. Intuba markaa ay saas tahay, haddana la rabo xilligan weli inaad sidaa ku sii jirto, la jecel yahay, aadna daba joogayso, ka daba ordaysa, lagaa reebinaya cadowga noocaasa. See Mareexaan loo gelayaa? Bal waa falanqaynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan soo qaadaa dhigo wiil la yidhaahdo Qalasmaan oo Dhulbahanta ah iyo addoon markii horeba meeluu ka yimid oo la yidhahdo Yacquub Siyaad, oo ciduu u dhashay xilligan murun ka jiro. Qaar marba waxaa laleeyahay waa Mareexaan, mar waxaa laleeyahay waa Majeerteen, mar waxaa laleeyahay waa Ogaadeen, mar waa Hawiya la leeyahay. Isku tuurtuur ay ku jirto dhalashadiisiiba oo Farmaajo eedee ku yidhi wiil Dhulbahantaa ayana waa soo bandhigayaa. Soo dhowaada marka barnaamijkan, share iyo like iyo follow iyo waa xasaasiye. Waxaan kaloo soo bandhigayaa maantay ceebaha ka dhacday halkaa iyo Borame. Waxaan kaloo soo bandhigayaa ceebta ka dhacday Muqdisho oo baarlamaankii maanta ayana ka dhex jirta. Bal intaana qodobada u gudagelin, bal maanta iyo buundooyinkii, isku soo sawirkii buundada Sabiib iyo Caanoole iyo Calixoosh iyo Fiqi Waraabo, bal ila daawada.
Safaaradda Turkiga aan walaalaha nahay, taliyaha ciidanka AMISOM, taliyaha Turkisom, guud ahaan ciidamada iyo martida halakan sharafta leh oo joogta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay buundada Sabiid oo horay muxuu ahaa Al-Shabaab ay ugu duqeeyeen, u burburiyeen, inaan maanta halakan laga furo iyadoo dib loo habeeyey, annagoo ku ammaanayna safaaradda iyo dowladda Turkiga oo aan walaalaha nahay oo mar kasta na dhinac taagan, meeshii aan na dalooshaba naga gufaynaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo iyadana u mahad celinayaa ciidamada halakan Ugandhayska oo jooga oo iyo taliyaha AUSSOM. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa, iyo ciidanka Soomaaliyeed oo naftooda hurayaasha ah oo halakan cadowga kula jira halganka. Isu tilmaami mayna cadowgan, waqti tiro badan baynu halgan kula soo jirnay. Waa kuwo nafta u daran, maalka u daran, infrastructureka hadda aynu dul joogno meel kasta oo mujtamaca u ah halbowle, waa kuwo kala dagaalamaya. Marka sida taliyihii sheegay ina ka horreeyey hadda, halgankaa waa ku jiraynaa, aakhirkana inaga adkaanayna. Waxaan kaloo iyadana runtii muxuu ahaa aan rajaynayaa inaynu wakti dhow oo muxuu ahaa aan fogeyn sidaasa ka qurux badan oo dhulkeennu amni yahay oo qurux badan yahay oo beeruhu inoo baxeen oo aynu xasiloonahay oo dowladdeennu hana qaaday inaynu arki doonno. Marka guntiga hala geejiyo, guntiga hala geejiyo, wax inaa ka fog ma jiraaneen. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin, khayr baan rajaynayaa. Barnaamijkaanuna dabcan, wasiir, barnaamijka xasilinta weeye, soo maaha? Mar kasta oo meel la xoreeyo.
Xasilin baa daba socota in deegaamadii wax laga qabto, wax laga hagaajiyo haddii ilaahidankeedale baa daba socota. Meeshii aad qabataanna waanu hagaajinaynaa. Dowladda iyo barnaamijka xasilintuna waa daba soconayaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waayahay, bal wiilka Dhulbahante iyo wiilka lagu muransan yahayna hadalladooda ila dhegaysta.
Maruu odhan jiray su-aashaa kama jawaabi karo.
Waaya, hal mar, hal mar ii kaadi marka. Waaya, warkaas muxuu kaaga dhigmayaa marka adi markaa nin Dhulbahanta a tahay? Farmaajo ma waxaa kuu muuqatay inuu Dhulbahanta oo dhan uu diidan yahay? Horta Mareexaan dabcan clipka waa daawan doonaa. Hadday iyagu la qabaanna warkaas, dee iyagaa dabcan kaa raaligelin doona, nin adeerkoodaa tahay. Hadday la qabaan waa ka aamusi doonaan, haddayse la qabinna dee waa curadkii. Horta raaligelin baa kaaga imaan doonta, qodob halkaa dhig. Laakiin markaa nin Dhulbahanta a tahay, dabcan sahantag baa tahay, dareerka waa u sahantagtay. Ma waxaa kuu soo baxday inuusan ninkan dadkaan oo dhan wax qiyama u hayn, mise dee nin campaign ku jira oo isleh yaan mulaaxa jaanis kaa helin, rag kale yaan jaanis lagu ma nin campaign ku jiro ahaa mise nin reerka yas ayuu ahaa ninku? Ereygu soo ilaa qofku ma ogtahay fariinta ninka lagu soo dhibeynaa fahamtid weeye.
Niyo horta garad waa mahadsan tahay. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay tahay nin ciid kugu rogay calooshiisuu ku tusay.
Bura ciida ninka kugu tuuray ha.
Calooshiisuu ku tusay. Horta maxaa Cabdilaahi Farmaajo aniga dee shaksi ahaan iima diidana, laakiin waad ogeydoo dee 2022-kii mise 21-kii bay ahayd maruu odhan jiray su-aashaa kama jawaabi karo. Xasan Shiikhna uu kaga jawaabay Garowe. Niyahow, tani campaign lama odhan karo. Ninkaas horta calooshiisuuna tusay, waxa ku dhex jiruuna tusay, ma garanaysaa? Campaign anigu waxba horta anigu campaign waxba ka qaban maayo. Nin in adeerkay aan gurigiisa ku booqday oo aan ma garanaysaa oo ma garanaysaa aan dee salaan ugu tegey, horta campaign waxaan ku yeeli karaa iskaba yarba. Laakiin fulay xigaal waxaan odhan lahaa dadka Dhulbaante, waxaan odhan lahaa ama Daaradoo dhanba waxaan odhan lahaa, fulay xigaal kula ah shisheeye waxaa kaaga wanaagsan, ma garanaysaa, wax kaa taraya.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadaan u gudagelayaa. Qodobka koowaad waxaan ku qaadaa dhigayaa Sabiid iyo Caanoole. Waxaa nasiib darro ah oo foolxumo ah oo ceeb ah oo fawaaxish xumo ah in buunda haddeer go'day wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii gaashaandhiggu ay soo kaxaysteen qoladii Turksom oo calooshu shaqaystayaalka ahaa oo dalkan iyo dadkan dhibaateeyey, in maantay buundadaas la dhammaystiray, sideedii laga dhigay, ee ay ahaydna buundadaasu dhowr bilood ka hor wixii dhibku gaaray, maanta in buundadaas laga gaarsiiyo sideedii lagu soo cesho. Buundooyinkii gobolka Gedana ay muddo 5 sanaa madaxa sii gelinayaan, xilligaanna ay tahay faanoole fari kama qodna, cid u soo jeedda iyo cid u maqanna aysan jirin. Dadkii dadka deegaanka u dhashayna markay is abaabuleen, u kaceen, damceen inay buundooyinkooda wax ka qabsadaanna loo diiday oo la hor istaagay. Dhibaatada noocaasa ninkii kugu sameeyey marka inaad maanta u sacabtunto oo gobolkii Gedo ku dhex jiro, ku lug leeyahay, oo dadkaagii qaar isku laayey, al'aanka haatanana uu idinku dhex jiro oo Garbaharray ciidamo geysanayo oo uu rabo inuu qof iyo cod wax la yidhaahdo ama xildhibaanno boob ah oo gacan ku rimisa uu ka qaato, soo ifsaad ku dhacay Mareexaan maaha? Soo aafo ku dhacday Mareexaan maaha? Waxaan maqli jiray sidii dhabayaca geeli laga dhacay dhowrar yaal xume iyadoo la yidhaahdo. Mareexaan maanta inay dhowrar yaal xume noqdaan, ay iska farfadhiyaan, dushooda lagu shaqaysanayo, kaambayn lagu gelayo, deegaankoodii buundooyinkoodii burburay, aafadii ku dhacdayna xilligaa lagu faraxsan yahay, lagu faanayo, ayna tahay ceelna uma qodno, cidna uma maqna, aysan ayaguna fahansanayn, iska dulqaadi karin, ka dhiidhiyi karin, ka hadli karin. Soo aafo ku dhacday Mareexaan maaha?
Soo foolxumo ma aha? Maxaa keenay maantay buunda haddeer go'day oo wax yar ka go'een in intaasu isugu timaaddo, intaasu inay isugu timaaddo, haddana la dhisay, xarigjarkeedii la samaynayo, adigana tii kugu dhacday oo hal buunda ahayna ilaa afar shantax buunda ah, inaa cid ka hadashay iyo cid u timid iyo cid dayactirtay iyo cid u soo socotaa midna aysan jirin? Haddiiba taasu kugu taallo, saa ay kugu dhacday oo cadowtinimada noocaasa lagu tusay, haddana in aad oggolaato dadkii noocaas ahaa waxaa kugu sameeyey inay intay ku yimaadaan haddana aafo kale oo dhibaato oo dhimashay, dhaawac iyo barakac leh ay kugu sameeyaan? Waa Mareexaan aafo ku dhacday weeye. Waa Mareexaan aafo ku dhacday weeye. Haddana waa soo dhowraryaal xun yihiinoo waa iska dhowranayaanoo waa iska fadhiyaanoo hal qof oo ka dhiidhiyaya iyo hal qof oo ka istaagaya ama ka hadlaya ma jiro. Maxay tahay Mareexaan waxa ku dhacay marka? Maxay tahay Mareexaan ku dhacay? Maxaa Mareexaan ku dhacay? War nin ku nicib, jiritaankaaga nicib, magacaaga nicib, dhulkaaga nicib, waxa aad tahay iyo horumarkaaga nicib, war see ku dhici kartaa? Miyaad damiir laawa tahay? See ku dhici kartaa inuu deegaankaaga ka shaqaysto oo kugu shaqaysto, inuu intuu ka shaqaysta haddana kugu shaqaysta? See ku dhici kartaa? Maxaa yaa oggolaan karay? Diinta Islaamku ma oggola, oo tangaaladu ma oggola, oo damiirku ma oggola. Xayawaankan wallaahi oggolay, Ilaahay baa igu og oo Rasuul baa igu og, xayawaankaan oggolayn bahaahinka inuusan oggolayn midda maanta Mareexaan oggolaaday. Midda Mareexaan oggolaaday xayawaanka bahaahinka ma oggola. Maxaa reerka ku dhacay? Reerka maxaa ku dhacay? Reerka see wax ka yihiin? Maxaa reerka galay? Reerku see ku dhici kartaa intaa oo sano buundadaadii mari waah ha burbursanaato, dhaqaalihii aad u tabcatay ku samaysan waah, wixii waxaa kugu sameeyeyna inay haddana kaa shaqaystaan, kuguna shaqaystaan inaad oggolaato? Sabiib buundadeeda goormay burburtay? Buundooyinka gobolka Gedana goormay burbureen? Kuwa Mareexaan oo eraygaa markaa idhaahdo futada kala qabanayo naxa ayaa jira. Nacallaa wixii idin dhalay ku yaal, dadnimo xuma. Hadalkaas dad ay dhibayso Mareexaanaha jira oo in buundadaa Sabiib la dhiso ku qanacsan oo ku faraxsan, tii Baar Dheere iyo Buur Dhuubana inay go'naato oo ay sidaa noqotona ku qanacsan oo ku faraxsan. Yaa waxaasaa saaka dhiig nala ah, waxaasaa saaka dadnimo nala sheeganaya, waxaasaa saaka magacaas la wadaagnaa. Xaggee marka iskala keeni karnaa? See iskula socon karnaa? See isku damiir iyo isku dad noqon karnaa? Buundada Sabiib in la dhisoo la habeeyo inuu ku faraxsan yahay oo jecel yahay oo uu ku rayraynayo, Mareexaana sheeganayo, tii Baar Dheer iyo Buur Dhuubana ay go'naato inuu jecel yahay aan la kabin, Mareexaan baa isla noqon karnaa? Ma magac baan wadaagi karnaa? Ma isku damiir iyo isku dad baan noqon karnaa? Maya, ma noqon karno. Xaqiiqiyan saas weeye. Waayahay, qodobka labaad, labadan wiil oo idiin muuqata, mid waa Dhulbahante, midna waa Sheegato. Ha boqolaa lagu tilmaamaa, been ma idiin sheegaya, xaqiiqiin. Mar Majeerteen Ciise Maxamuudaa lagu tilmaamaa, waa Yacquub Siyaad. Mar waa Mareexaan baa la yidhahdaa. Anke waxaa lagu yidhahdaa rag Mareexaana baa dhalay, Mareexaankii moogeed kacaankii markii xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre baa dhalay baa la yidhaahdaa. Mar waxaa lagu tilmaamaa Isaaq, mar waxaa lagu tilmaamaa Hawiye. Dhalashadiisoo dhan waa mushakal wey, meel alla meel loo raaca lama yaqaano. Waxaadna kugu daliil ah inay dhalashadiisu mushakal tahay. Nin nasab ah oo dhalashadiisu xalaal tahay oo dhalashadiisu dhalasho dhab ahoo jirto tahay, gurigii asagoo uu ka dhashay, reerku ka dhashay, ma caayi karaa? Ilaahay baa idinku dhashay. Saaka anuu Mareexaan ma caayi karaa? Wax ma ka sheegi karaa? Damiir mal ii yeelan karaa saaka inaan Mareexaan caayo? Oo haddii ay jirto maamul goboleed aan leeyahay, madaxweynahayga aan caayo 24-ka saac, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland iyo Majeerteen 24-ka saac buu caayaa. Haddii haatan aan idiin sheegay in ninkaas mushakal iyo dhalashadiisa lagu muransan yahay oo habba meel lagu sheego, taasaa daliilin kugu filan. Maalin walba wuxuu caayaa Majeerteen. Gurigii hadduu dhalasho dhab a leeyahay, nin dhalasho dhaladoo dhab ah uu yahay oo xalaal ku dhashay oo bayuur Daarood ahoo Harti ahoo Majeerteena uu yahay, ma uu caayeen? Afkiisa xumaan kuma soo marsiiyeen. Dowladdiisa Puntland ma caayeen. Nasabiyaddiisa, qabiilkiisa ma caayeen, waxna kama sheegeen.
Xaqiiqiya taa wey. Taasaa marka keentay Soomaali intay rogrogto, eeg eegtay oo fiirfiirisay in dhalashadiisa lagu shabaho mushakal ee mataqaanaa qof ama haba meel lagu tilmaamo. Waxaa arkaysaa mar asagoo Isaaq kala leefleefay, mar Hawi, hadda Hawiyo leefleefaa, maalin dhaweyd Mareexaan buu leefleefay, ayaa ka sii horraysay Dhulbahantuu leefleefay. Qofka nasabka ahu haba meeshii fayuusu kaa gala aad aadid oo wax ka raadsatid, laakiin bataatanba ma soo mari karto hadduu xun yahay iyo hadduu san yahay reerka isagoo uu ka dhashay inuu caayo wax ka sheego. Nasabiyaddiisu ma oggola. Qofka aan dhaladka ahayn nasabiyaddaas beenbeenta loogu sheego, lagu tilmaamo weeye qofka wax ka sheega nasabiyaddaas oo caaya. Hadduu nasab yahay Yacquub Siyaad oo nasabiyad dhalada a yahay oo xalaal ku dhashay, Majeerteen wax kama sheegeen. Ilaah bay ka tahay, Majeerteen wax kama sheegeen. Waayo waa ninku ku abtirsado. Waxaa la yidhahdaa waa Majeerteen, waa Ciise Maxamuud baa la yidhahdaa. Ma au caayeen, waxna kama sheegeen, afkiisa kama soo baxday inuu xumaan ka sheego. Markaas cid kasta weydiiye, qof kasta weydiiyo Soomaali ah saaka, qof kasta oo Soomaali ah yaa qabiilkiisa wax ka sheegi kara? Hadday xitaa qabiilkaagu ku nacaan oo ku cayrshaan, haddaad nasab dhalada tahay, qof qabiilkiisa wax ka sheegi kara ma jiro. Qof walba qabiilkiisu buunbuuniyaayo, kor u qaadaa. Laakiin haddaad aragto qof qabiilka wax ka sheegaya aw caayo, qabiilkaa kama dhalan, dhalad ma aha, waa sheegato wey. Ninkaan sheegato weeye. Marka waa sheegato, meel lagu shabaho lama yaqaan oo saaka dhaladoo loo raaco. Horta Yacquub Siyaad waa saas. Waxaa ii soo haray wiilkan Dhulbaanta ii soo haray. Wiilkan Dhulbaantow, kalmad weyn baan ku leeyahay saaxiibow. Horta sideeda anugu waa aqaanaa mushakaloo dhan markay fayuus meel kale ay ka raadiyaan waayaan, Mareexaan buu ka soo galaa, oo meelaha Mareexaanka laga sameeyo fayuuska faraha badan iyo folowga dadka soo raacaya. Haddaad follow raadis tahay oo fayuus raadis tahay, ku soo kala qabo Mareexaan. Haddiise ninkaas mushakalka ah oo isaguba dhalad saaka meel loo raaca aan lahayn aragtidiisa haddaan wax kaaga idhaahdo, waxaa tidhi Farmaajo nin ciid caloosha in ciid kuga xaaray calooshiisu ku tusa. Farmaajo waxba inima dhimin, Dhulbaanto waxba ma dhimin, waana abtiyaashi sida la ii sheegay. Anuu ma hubo, waayo qof abtigiis abti u yahay, ilmaha uu abti u yahay, caasi kasta hadduu yahay xitaa wax kama sheego, ma caayo. Dhulbahantoo dhanna waxaan ogsoonahay inaan arkay macal ismadoodu ayagoo Farmaajo ku dheggan oo caayo wax ka sheegaya. Farmaajo duullaa inuu kuma qaadin, af iyo adin midna inuu kuma qaadin. Wuxuu jeclaan lahaa, 100% jeclaan lahaa inaad xorowdaan oo sharaf yeelataan. Xilliga aad sheegayso aad leedahay Farmaajo intii la weydiiyo xaalka ka jawaabi maayana, si sharciyan oo dastuuriyu u lahaa, anaana kuu caddaynay. Qofku sidiisaba saddex waxyaabood buu yahay: qof bayuur oo halkaa taagan oo la yaqaano, qof qof ka tirsan iyo qof aan jirinba, wax meel loo raaca aan la aqoon. Waxaad ahaydeen marka waagaas au leeyahay anugu hawshaas geli maayo, meel laydiin raaco oo abtirsiinyo ah inaad dad jira tihiin, inaad Dhulbahanto tihiin, inaad Isaaq tihiin, inaad Daarood tihiin, wax allaalay wax laydinku masleeya ma jirin. Anaa haddeer ku leh, waxaadna ku ogaanaysaa inay taasu ay au sidaa au ku ahay run ku sheegaya Farmaajo xilligan haatan ah oo futada aad ku jirtay lagaa soo saaray oo lagu dhaqay oo buyuur laydinka dhigo, halkaa laydin istaajiyey, baa waxaad baadigoobaysaan oo hadda weli u sacabtumaysaan futo kale inaad sii gashaan. Xilligaan haatan ah meel nasibiyaddiinna loo raacaan Dhulbahantow jirin, meel loo raaco xilligaan hadda abaan lahayn. Hiil Harti markay baxaysay oo dagaalka Harti inala galay, Daaroodna korka idin kala joogto, dallad weyn oo kor taagan ahaa, oo waxaad ogeedaad SNM lagu sameeyey, maxaad raggii waxaa idinku sameeyey ugu abaalgudteen? Haddaad abaal leediin, sharaf leediin, wanaag leediin, buyuurtiin laftirkiinu, orda meel ku sheega Majeerteen, meel ku sheega Majeerteen, Majeerteen meel ku sheega. Ayagaa dhiig iyo dhacaan iyo dhimashaba idiin huray iyo dhaawac intaba ka dhaxaysa. Majeerteen baa idiin huray. Caawana dadka waxaa ugu nicibtihiin Majeerteen baa la arka. Weliba markaa saas tahay.
Waa layka soo saaro futadii aad ku jirteen oo marna saa laydinkugu qabanayay, marna laydinku xaraynayey, marna laydinka soo bixinayey, oo Isaaq waa laydinka soo saaro. Halkaa rag deganoo Daarood ahoo Dhulbahanta la yidhaahdo, SSC Qaatumo la yidhaahdo, halkaa ka muuqda ahaydeen. Futadii Isaaq markii laydinka soo saaray, futa Hawiyaad hadda u hiil dhurateen oo aadeen hiil Hawiyaa hadda laydin yidhaahdaa. Halkaasi Xasan Sheekh Maxamuud baa futada kusii kala qaata, halkaas haddabadiina hadda usii jeedaa. War maxaa dhacay markii la yidhi? Waxaa ay dhashay baa tihiin raggii saas idiin sameeyey oo waxaa idiin dhigay oo dhibasho iyo dhaawac iyo dhiigbax iyo dhinac kasta caawa aysan u fiyoobayn. Raggii idin intaa idinla kala qayb qaatay caawa ayagaa dadka ugu nicibtihi, caawa ayagaa dadka ugu nicibtihi. Sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo jiritaankoodii intaba waa idiin hureen. Markay idiin hureenna caawa waxaad ka jeclaateen shisheeyihii kii aad ku jirteen oo ka soo saareen maaha, kiisii kale oo weliba cadowga Puntland ahaa baad u raacdeen. Nin shisheeye qaaraan la galay qirayay laangaab bay idinka maraysaa Dhulbahantow adeer. Marka xilligii Farmaajo oo aad sheegayso, aad leedahay calooshiisa na tusay in ciid kugu xaaray, aad leedahay futo futo ku jirtaad ahay, futo futo ku jirtaad ahay. Daaroodka futada kaa soo saaray ba caawa oo weliba Harti oo weliba Majeerteen baad caawa qiil u hayne. Ma Farmaajaad qiil u gelaysaan adeer macana? Hadduu wax kasta xitaa idin duldhigo wemiina gasheen. Kii kaa soo saaray meel ku sheeg caawa. Aragtida xuntaa haddii la wada qaato waa laysgelayaa, runtaana laisku sheegayaa. Haddii aan la joojin dhubuq dhubuqdana, wallaahi runtaa laisku sheegaya, runtaa fartaroshaan. Haddaad fayuus goob tahay, marka fayuus ka soo raadi Mareexaan, kuwa musho kale oo dhaladkooda waa lagu muransan yahay iyo kii dhaladaba intuba waa ka soo goobayeen waayahan oo waa arkaynay. Mareexaankuna sidiisaba ma aha dad laangaab ah, ma aha dad baahan, ma aha dad bilaa nasab ah, waa dad nasabiyadooda ku abtirsadoo la yaqaano bayuur ah. Ninka hiilka u gala oo hooga u gala oo ina adeerkoodana waa u laba jeer jibbaaraan. Saaka nin Daarood ah oo aniga hiil ii fidiyey, hiilkiisa nin ilaawi kara maahi, waayo waa walaalkay. Inaan saakay anoo la ii hiiliyey oo sharaftaydii karaamadaydii muddo dhunsanayd sida Dhulbahantoo kale. Aniga weligay sharaf igama dhumin, weligayna layma gumaysan, weligayna qoys kama tirsanaan. In aniga layga tirsan yahay ma ogi baanay Mareexaan. Weli qof Mareexaan ayaa arkay oo qof qaaraan la galay oo maaragtay ii sheeg magansanaya, weli ma arag, weli ma arag. Ilaah bay ka tahay. Sideedaba dadka Daarood waa la yaqaanaa oo aan maganta noqon weligood. Jeerteen iyo Mareexaan magan noqday weligay ma arag, xaqiiqiyan dhab ah baan ka hadlaya. Laakiin kuwa sheegataa sida Yacquub Siyaadoo kale waa arka anugu oo aan la hubin meel loo raaco oo reerkooda wax ka sheegaya waa badan yihiin, waa arkaa. Laakiin qof Majeerteenaya, qof Mareexaan oo sideedaba magan ah adduunyadeeda lama arag. Laakiin Dhulbahanta magan buu noqday. Markaad Farmaajo ka sheekaynaysana magan baad ahayd, reer baa ku xukumay. In reer ku xukumay oo reer kulahaa Ilaahay ka sokowna waxaa ku ogaanaysaa waxaad ogayd oo dagaalkaas 8da bilood socday meel kale kuma socon, guri Dhulbahantay ku socotay. Waxay ahayd ayadoo hiil Harti ama Daarood lagu fidinayo oo lagaa soo saarayo futadii iyo asagoo kule car futadayda ka bax bay ahayd, car futadayda ka bax oo dad noqo. Markii lagaa soo saarayna futo kalaad sii magansato aad weligaaba adigu futo haba futo shisheeye maganso, maganso haba futo shisheeye. Meel lagu raaca marka ma lahayn. Xilligan oo meel laydiin raaca aan sugaynay baa intaad ka guurteen baa futadii ka soo baxdeen, teedii kale aadeen. Taasna adaan ku leeyahay. Waayahay, halkaa iyo Booramena xaaladdu meel adag bay maraysaa. Dadka reer Boorame ee Sabaroon waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo, ciisadiinna iyo karaamadiinna haddii lagu soo duulay oo la rabo in hoos loo dhigo, la idin gumaysto, la idin baabi'iyo, Soomaali badan oo la gumaysto, Soomaali kala gumaysata halkaasaan ku naqaanaaye. Diida oo istaago, xorriyaddiinna qaata. Qabiil ballaaran baa tii, qabiilna qabiilkama adkee. Raasada Qalab waxaad leedihiin soo la soo baxa, dhaqaala raadsada, cidina ka dhaqaala badan ma lehe. Soo foga sanduuqyada maanta oo kale, sanduuqyada la fogaay. Taas waa taas. Halkaa iyo meesha la yidhahda Muqdisho, baarlamaankii buuq badan baa ka dhacay. Buuqaas wuxuu ka dhacay, waxaa la damcay xeerka tuugada la yidhaahdo in lagu dar ansixiyo, ayadoo ay joogaan dad ka tirsan xildhibaano waqooyi oo ka soo jeeda weliba Boorame. Waxay dhaheen xeerkan aan ansixinayno waxaa ka xun inaan u istaagno, u kacno, aan ka hadalno dhibaatada halkaa ka socoto jabhadda SNM ay ku fulinaysa dadka shacabka ah Soomaaliyeed ee reer Boorame. Halkaa buuq iyo sawaxan baa dhacay, dagaal xun baa ka dhacay xeradii xaruntii baarlamaanka. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.